Wadahadaladii u dhexeeyay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay ku soo idlaadeen natiijo la'aan, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo huleelay magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay kulamo ku lahaayeen magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ka wada hadlayeen khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, gebi ahaanba waxay wadahadalladaasi kusoo idlaadeen natiijo la'aan. Qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhowrtay magaca madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyagoo xusay in horumar laga gaadhay wadahadaladii ka socday magaalada Kismaayo, iyadoo qoraalka aan lagu xusin hal qodob oo lagu heshiiyey. Dhanka kale, Jubbaland ayaa iyana qoraal soo saartay, kaas oo ay ka dhowrtay magaca madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrinkaas oo muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba lama saadaalin karo go'aamada ay kala qaadan doonaan labada dhinac, maadaama uu burburay wadahadal muddo lasoo dhiirindhiirinayay oo loogu talagalay inay ku heshiiyaan labada dhinac. Dhanka kale, Jubbaland ayaa waxay u mahad celisay dowladda Kenya oo ay sheegtay in ay tahay saaxiibkeeda koowaad kulanka iyo doorkii ay ku lahayd.